Haddaad aragto adoo dadka dhiiggiisii dhadhansanayay, dadka u banbaxaya inaad disho, inaad xoolahooda dhacdo, inaad sinaysato, inaad xaddo, ogaaw iimaankaada kaamil, iimaankiisa kaamil ma aha. Qofkii waa muslim, iimaan waa leeyahay, laakiin goortaa oo ku dhiiranaya zinada, oo ku dhiiranaya maaragtay sariqada iyo tuugnimada, ku dhiiranaya qamri inuu cabo, inuu wax dhaco, shaydaana nasiib ku yeeshay, shaydaana ka xoog badan. Waayo iimaankiisa marka hadduu kaamil uu yahay oo zaa'id yahay iimaankiisa, iimaankaas uu leeyahay iyo taqwada Alle ee qalbigiisa ku sugan ayaa xumaanta ka xijaabaysa, u diidaysa. Haddaad aragto marka naftaada xumaantii damcayso oo kugu xambaarayso, kugu dafcinayso, istikfaarta badi, tasbiixda badi, cibaadada badi, daacada Rabbi ku dadaal, siyaamka badi, Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala u bado. Xasuuso hor istaagga Rabbigaada jala jalaalu. Markaa qalbigaada waxaa la arkaa inuu baqo oo khushuuco. Salaadda markaad tukanayso, salaadda isku day inaad ku khushuucdo, ayadaa xumaanta kaa reebaysa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Bal fiiri salaadda markaad xihanaysa, Allahu akbar aad ku xidhatay. Allahu akbar macnaha waa maxay? Alla weyn waay. Gacmahaadana sidee yeelaysa markaad salaadda xihanayso? Koraad u qaaday soo maaha, ilaa garbahaad la sintay. Macnaha culimmada waxay yidhahdeen, Allahu akbar markaad leedaho gacmaha saad u qaaday, wax walboo adduunyo ku tacalluqa iyo hoolo walboo adduunyo gadaala u tuuray, waxaasoo dhan Allahu akbar, Allah ka weyn. Khalaas, Ilahay aad qaabishay. Marka faatixadaad akhrinaysa macnaheeda ku baraarug, ku khushuuc. Rukuucdii ku khushuuc, Ilaahayaad nasahaysaa oo aada hufaysaa, Ilaahayaad hufta. Sujuuddii haddana ku khushuuc, Ilaahayaad nasahday, waxaadna tilmaamtay Ilahay inuu sarreeyo. Salaadaada macaanso, ayadaad xumaanta iyo faaxshada kaa reebaysa. Haddaad aragto adoo dadka dhiiggiisa dhadhansanaayay, dadka u banbaxaya inaad disho, inaad xoolahooda dhacdo, inaad sinaysato, inaad xaddo, ogaaw iimaankaadi kaamil ma aha, iimaankaada waa hooseeya. Marka hadda haddii lagu yihahdo caafimaad ahaan sokortaada waa dhacda, yaa waxaad ku dadaali caafimaadkaada saa u kabi lahayd soo maaha? Qalbigaada sidaad u dhisi lahayd addoonka Allo ku dadaal, iimaankaada sidaad u dhisi lahayd ku dadaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuqaalkaada eegi maayo iyo suuraddaada, laakiin qalbigaada u eegaya iyo camalka aad qabanayso. Quluubtaada sax oo istoos.